Xuseen, horta soo dhawow. Dhammaan ardaydana waa soo dhaweynaya insha Allah, meel kastoo dunida ka joogaan, inta ku cusub channelka iyo inta mataqaanaa dhammaan gruubadeena ku cusub. Waxyaaba ayaan rabaa inaan ka hadlo maanta, sida xaqiiqada suuqa ka jirta iyo sida dadku ay u haystaan. Xaqiiqada suuqa ka jirta ayaa ah in suuqan uu baahan yahay ama uu rabo samir aad iyo aad u fara badan iyo foojignaan aad u badan oo qofka bini aadamka ahi qaarkiis aysan u dulqaadan karin. Waxaa ka mid ah feejignaantaas, horta khasaare waa jiraa oo suuqan khasaaradiisu waa badan tahay hadduusan qofka uu degdeg ku galo ama uu wax kale uu sameeyo. Muhiimkana waxa waaye inaan nature theoryga suuqa fahanno. Qof kastoo suuqa fahansan ama aqoon kastaa lahaado oo inuu fahansan yahay nature theory waxa la dhaho, oo ah dabiici ahaan suuqan muxuu sameeyaa. Waa inaad fahansantahay oo jaqsan tahay. Muhiimaddana waxa waaye wuxuu sameeyaa impulse iyo correction, okay, iyo correction, okay. Labadaas haddaadan kala saaci karin, haddaadan kala sooci karin ama aadan kala fahansaneen, waxaa weli ku haystaa dhibaato aad ku khasaari karto suuqan, boqolaal doolar aad ku khasaari doonto suuqan. Khasaaradu lixaad koowaad ayay ka tahay aqoon la'aanta qofka haysaa. Muxuu qofka u khasaari karaa? Okay, yara mute baan saaray. Muxuu qofka ku khasaari karaa? Wuxuu ku khasaari karaa dhowr shuruudood. Shuruudda markii lagu dhahayo qaacidooyinka ah, qaacidooyinka kale ah, qofku waa inuu yeesho samir. Qaacidooyinka kale ah, inuu qofka successful noqdo. Shanta qodob oo ah inuu yeesho marka hore discipline uu yeesho suuqa, discipline uu yeesho. Muhiim maaha disciplineka macnaha loola jeedo, qofku waa inuu fahmo ardayga. Macnaha loola jeedo waxa akhlaaq inuu leeyahay 100% joogto ah oo ahayn dalaq dalaq uu suuqa ula gelin, uu mataqaanaayey suuqani uu focuskiisa saaro 100%, aan ahayn qof khadka fiirinaya, Facebook ku leexinaya. Markaa laptopka ganacsi soo gasho, maskaxdaaduna ganacsigan daacad inuu kaa yahay waaye. Aad any distraction iska ilaaliso. Disciplineka waaye suuqa laga macnaha see loola jeedaa. Waxyaabaha labaad marka lagu dhahayo patience. Patiencena waxa waaye inaad ku sugato fursadahaaga haddii xataa kugu qaadanayso inaad signal suuqa hesho ama fursadaada ama strategiga waafaqsan, haddii xataa kugu qaadanayso hal saac inaad sugto, imaa inaad iska gasho. Okay, waana muhiim qofka furaha muhiimka ah waaye. Kan saddexaad oo ah consistencyga, joogteynta ama ku celcelinta falkaas aad in badan hadday kugu qaadato 2 sano, 3 sano, waa la qabsanaysaa, laakiin inta bilowga tahay waa in falkaas aad joogtayso, in disciplineka aad leedahay, akhlaaqda leedahay, in aad leedahay patiencyga ama samirkii. What I'm about to show you maanta way kaa yaabin doontaa. Ma waxaa loo haystaa suuqani in 5 daqiiq gudihiis lacag la iskaga xaabsado, mise waxay qaadataa muddo inaad samayso lacag daqiiqado aad u badan? Waxay qaadataa daqiiqado aad u badan in xaqiiqda lacag aad samayso, waa haddii aad aqoon leedahay. Walaalkay, horta nature theory-ga anigo ardaydeeda akhlaaqdaan u bara, Axmedow andhe Xuseen, waxyaabo badan waaye, laakiin correctionka marka ku jira anaga suuqa ma trade garaynayno. Okay, we will never trade correction intuu ku jiro, suuq ma gelayno. Movekaas waa moveka aan rabno aan ogaano. Markaan ogaano inuu correction ku jiro ayaanu samaysanaynaa anagoo isticmaalayno rail lineskeena ama trend lines wax loo yaqaano, calaamado dhiganayna. Kadib correctionkaas wuxuu noo sheegi doonaa meeshuu jihada suuqa aadayo. Okay, chart patterns ayaa ka dhex raadinayna. Chart patternskaas ayaa noo sheegaya suuqa inuu continuation aadayo oo soconayo ama inuu reversal aadayo, uu laabanayo. Okay, tusaalayaal badan ayaa ku tusaya. Okay, marka correctionka waxaan ka dhex raadinayna waxa loo yaqaano chart patterns. Okay guys, waxaan waa cilmi aniga hadda si bilaashaan walaalahay ku wada siinaya dhammaan meesha kastoo dunida ka joogaan. Waan cilmi igu qaadataa ani sanado inaan ku wareero iyo bilooyin. Okay, chart patternska wuxuu kala baxaya marka inuu continuation aadayo oo suuqan continuation aadayo ama uu reversal aadayo.
Chart patternska meeshu dhacaana cid Soomaali oo weligaa kuu sheegaysa male, maba jira, maba qaarkood ma yaqaanin, qaarkoodna xaasnimo miyay ka tahay, don't know. Chart patternsku wuxuu dhacaa correction move markuu ku jiro ama correction phase wax loo yaqaano, oo hadda aan kuusoo sheegay waa correction phaseka. Impulse phaseka annaga trade garaynayna si kalsooni ah, waana ku tusaya insha Allah. Qof kastana waxaa muhiim marka koowaad naftiisu inuu aamino. Aaminaadda waa waxyaabaha ugu muhiimsan suuqan. Ani hadda already tradekayga waan qabtay, targetkayga waa $30, waan qabtay, alxamdulilah, waan ka baxay xaqiiqdii. Laakiin hadda waan ku laabanaynaa annagoo lacaga yaryar kugu tusaya akhlaaqiyaadka suuqan iyo disciplinekiisa. Patience is the key, number one waay suuqan, first waay. Okay, qofka aan lahayn akhlaaqdaas, patience first waay, first. Okay, qofka aan akhlaaqdaa lahayn waa dhib inuu trade gareeyo suuqan. Okay, waa dhib, way ku dhib, waayo hal daqiiqa gudaheeda wax ku khasaaranaysaa. Okay, bismillah. Horta had iyo horaan ninka la dhahayo Axmed Xuseen, sidaa ujeedo suuqan anaa taxliilsaday saaka oo markaa trade ka qaadanaya. Sidaa ujeedo habka quruxda badan ayaa u taxliilsadaa anigu xaqiiqdii. Targetkaygina waa qabtay xaqiiqdii, $32 ayuu noqday, 100 ayuu igu jiray, ayaa igu jiray. Dhowr trade ayaa qaatay, loss waa jiraa, sometimes you can lose. Okay, waa loss garaynaysaa mararka qaar, laakiin losskaaga iyo faa'iidadaada mar kasta waa in faa'iidadaada ay badan tahay. Okay, loss waa imaanaya, waxaan waxba ahayn $5, markaana adigaa khalad galaya, $1, $5. Okay, no problem, loss is very common. Laakiin mar kasta losskaaga iyo faa'iidadaada yaa badanaya, waa in faa'iidadaada ay badato. Okay, waxa loss garaynaya waxa faa'iidaya day isma laha. Okay, losskayga aad u yar yahay, faa'iidada ayaa aad u badan. Okay, ikaada albaabka xoogaa furaya.
Ardaygay muhiimka horta, Axmed, waxa waaye hadda waa ila fahansanta, xoogaa mashquul yar ayaan galay. Markuu correction suuqa ku jiro oo waxyaabaha anagu gaadayno, okay, waxaa ka mid ah hadda suuqan wuxuu ku jiraa correction. Hadda day halkan aan kaaga bilaabaya, halkan wuxuu kaga jiraa correction. Halkaa correction markuu kaga jiro, adiga correctionkaas macno ayuu kugu fadhiyaa, okay? Suu doonaa ahaado, macno ayuu kugu fadhiyaa. Muxuu igu fadhiyaa? Wuxuu igu fadhiyaa macno ayuu ii sameynaya. Markuu correctionkaas uu ka baxayana, ani macno ayuu ii sameynaya, okay? Entry pointiyadana waa kasoo hadlaynaa, meelaha ka gelino ama qaacidada aan rabno inaan ogaano. Maqal ma jira? May maqashay, Axmedow? Yaa?
Teacher, waan ku maqlaa.
Codkaaga maxaa ahaaye? Mike xoog u hadal.
Waan ku maqlaa, teacher, waan ku maqlaa.
Okay, karaa laa, waxoogaa waa mashquulay. Marka waxyaabaha aan rabno waxa waaye inaad suuqan horto marka hore aniga taxliilinteeda waxaa kasoo halbeegsadaa multi time frameka, waxaa kasoo halbeegsadaa, Allahu mustacaan, waxaa kasoo halbeegsadaa, waxaan kasoo taxliiliyaa 30 minuteska ayaan kasoo taxliiliyaa suuqa. 30 minuteska markaa kasoo taxliiliyay, multi time frameka ugu weyn wuxuu ii sheegayaa suuqan inuu ku jiro, sidaa ujeedo, correction. Okay, muxuu ku jiraa? Correction. Markuu impulseka sameeyey, muxuu ku jiraa? Correction. Correctionkaasuu ku jiro ayaan soo taxliilsanaya, okay? Wax iga gale male waxa kale. Markaan correctionka inuu ku jiro aan ogahay, ayaan waxaan u gudbayaa, Allah mustacaan, multi time frameka kale oo ii sheegaya in suuqan multi time frameka kale Ayaan u gudbayaa 15 minuteska wuxuu ka sheegayo ama uu ka fasirayo. Markastuu iisoo dhawaadana, waxaan arkayaa muhiimka suuqan ama jadwalkiisa ayaan arkayaa. Okay, waa ka tegayaa. Haddaa 15 minuteska adiga ilaa iyo 1 minuteka ayaan soconaya. Ala kulli xaal, 10 minuteska ayaan basna taxliilinaya, because of taxliilinta farsamo waa waxyaabaha ugu muhiimsan. Waxyaabaha aad arki kartana waad kala baxaysaa, sida halka channelkan oo kale. Okay, channelkan oo kale ascending channel ayaa loo yaqaanaa. Isagana waa chart pattern correction weyn waa inoo sheegaya in suuqan uu sii mataqaana soo kala fireynayo, any moment soo kala fireynayo. Okay, waxyaabaha kulli ayaad dhiganaysaa calaamadahaaga. Channelkan xaqiiqda 90% rule ayuu socdaa. Wuxuu socdaa ilaa iyo meeshuu ka bilowday correction impulsekiis ayuu socdaa xaqiiqdii, waana waxyaabaha ugu muhiimsan qofka la rabo inuu fahmo. Okay, 90% rule hadda halkan movekan uu ka bilowdo, okay, ayuu gaaraya ayay dhahaan, waana halkaas ilaa halkaas soo socday. Okay, muhiim maaha inaad waxyaabaha qaar isku mashquuliso, laakiin waxa waa muhiimka inaad fahanto meesha baash kaa jirto. Markuu correctionka ku jiro, aniga trade ma ii qumaya inaan galo? May, waayo ma geli karta. Sababta waxay tahay waa khasaaraysaa. Correctionku waa waxa ardayga aqoon la'aan tahay uu ku khasaaro, sababtoo ah wuxuu ugu khasaarayaa mid wuxuu ugu khasaarayaa waxay tahay ardayga aqoon la'aan tahay markuu suuqa correction ku jiro, wuxuu ku jiraa indecision, waxa loo yaqaano indecision, in suuqii uu saa u soconayo. Haddii kan aad dhahdo sell ugal, candle buy kugu soo laaban. Haddaa dhahdo buy ugal, doji ba kugu soo laabanayo. Soo ma jeedid? Ma sinna. Haddaa dhahdo buy u siraac, candle sell kugu soo laabanaya. Buy u siraac, sell, buy. Qofki ilaa uu khasaaro, uu naco suuqaba, uu dhaho waxaan maxaa ka qaldan, suuq maaha. Waa ujeednaa, buy ugal buu leeyahay. Buygii hadduu halka u raaco, uu kugu soo laabanaya candle doji ah, sidoo kale candle sell. Adigu waa correction waay, gebigiisaba correction buu ku jiraa. Kan aqoonta lahay markuu arko qiimahaasi ma galaayo, hakad ayuu gelaya. Goormuu gelayaa? Qiimuhu markuu soo jabsado ayuu gelayaa. Okay, goormuu gelayaa? Si nadiif u geli karaa markuu arko candlekan inuu kusoo jabsaday bearish engulfingka uu soo jabsado suuqa ayuu geli karaa si nadiifa, ilaa halkaa raaci karaa. Okay, asagoo iska ilaalinaya levelkan iyo 90% ruleka, qaacidada raacaya ilaa halka inuu suuqa socon karo. Okay, markasta suuqan impulse sameynayo, markastuu impulse soo sameeyo, correction yar ayuu gelayaa, kadib impulse, kadib correctionkaas ayuu gelayaa. Correctionka uu gelayo adiga macno ayuu kugu fadhiyaa. Okay, markasta uu correction gelayo macno waana baranaynaa insha Allah, hadduu Ilaahay nafta noo daayo, guys. Marka muhiimka waxa waaye, correctionka ma iska ilaalin karnaa? Haa, aqoonta haddaa leedahay. Halkan sidoo kale channel ayuu ani lacagtan keliya ayaa trade garaya. Xaqiiqdii ascending channel ayuu ku jiraa halkan sidoo kale waa reversal. Wuxuu ii sheegayaa suuqan sida uu buyga ugu qotomo inuu soo kala fireynayo, any moment uu soo kala fireynayo. Okay guys, aqoonta un waa intaa un. Maanta haddaa kala sooci karto correction iyo impulse, waa liibaanta. Haddana waxaan arkaynaa inuu soo jabsaday. Marka aragno in candlekaasi uu soo xataa new low ayuu samaystay qiimuhu, inaad soo raaci karto intaa nadiifka. Okay, hadda muxuu ku jiraa? Correction ayuu ku jiraa weli. Okay, waxaan tagaynaa 5 minuteska ayaan tagaynaa. Ardayda cusub waxaan ma fahansana, laakiin ardayda caadiga oo la qabsatay way fahmayaan, aad iyo aad bayna u fahmayaan. Okay, waxaan tegaynaa 5 minuteska ayaan tegaynaa, wuxuu ka dhahayo waxyaabahan taxliilinteena ah. 5 minuteska caadi waa la haysanaa, waa la haysanaa. Soo ma jeedid? Suuqan wuxuu soo sameeyey impulse, correction ayuu galay. Soo ma jeedid? Correctionka uu ku jiro adigu ma trade garayn kartaa? May, markuu ka baxo ayaad trade garayn kartaa impulseka uu aadayo. Okay, muhiimku waa intaa. Kan correction ayuu ku jiraa, markuu ka baxo ayaad trade garaynaysaa. Okay, hadda weli wuxuu ku jiraa correctionka ayuu ku jiraa ilaa iyo halkaas. Okay, maxaa idin rajaynaysaa marka? Hadda correction ayuu halkaa kaga jiraa. Flaggaas ama waxaas waa inuu kuu sheego in qiimuhu uu sii soconayo adi. Okay, ma ila haysaa? May fahanteen?
Ha. Halo.
Okay.
Ah.
Qiimaha hadda muxuu ku jiraa? Correction ayuu ku jiraa.
Yeah.
Saas ayuu ku jiraa, correction ayaa loo yaqaan, saas ayuu ku jiraa.
Walaal.
Hee. Correction ayuu ku jiraa. Correction ayuu ku jiraa. Correctionka inta ku jiraa in trade miya habboon ya? Maya, xasha kulla, kuma habboona. Sababta kugu habbooneen waxa, walaalkay, waa khasaaraysaa.
Waayo adiga faa'iido kuguma jirto inaad gasho correction suuqa ku jiro, waayo ma trade garayn karto suuq indecision ah ama suuq consolidation ku jiro. Adi ma trade xasha kulla, waayo waa khasaaraysaa haddii aad aqoon lahayn. Laakiin halkan baa maanta dhan ku dhex waalanaysa, sababtoo ma nature theoryga dhan ma fahansanid ama qaacidada suuqa oranaysa suuqan wuxuu ku jiraa consolidation ayuu ku jiraa ama ranging ayuu ku jiraa, ma taqaanin. Waayo halka impulseka markuu soo aada nadiifka ah, waxaa ujeednaa inuu galay consolidation, inuu galay. Cid gelaysa ma jirto. Qof kastoo aqli lahi wuu iska ilaalinaya. Movekee anaga marka trade garaynayna impulseka samirka aad ku sugleed waa inaad yeelataa. Intaa uu ku jiro consolidationka waa inaad sugan karto, goortuu jabsado waa inaad trade garayso. Mi fahantay? Consolidationkaasna wuxuu ani ii sheegayaa, consolidationkaasna ani wuxuu ii sheegayaa in qiimahaasi uu sii soconayo, waayo waa flag ayuu ku jiraa intuu isbedelaya. Hadduu halkaa hadda candlekan bearishka uu markuu kan ku xigo uu ku jabsado, sell inaan ku galaayo waa ii xaqiiq inaan sell ku galo, waayo chart pattern ku dhex jira. Waayo chart pattern wuxuu ku dhex jiraa continuation sell ah ayuu ku dhex jiraa. Haddana waxaa ujeedaa in uu sameynayo flag continuation ah. Hadduu ii jaro waan gelayaa kalsooni. Okay, waan gelaynaa. Hadduu jaro candlekan kan ku xiga, hadduu ku jiro halkaa, waan gelaynaa si kalsooni ah. Okay, laakiin samirkaa waa inaad leedahay. Okay, samirkaa waa inaad leedahay. Okay, Axmed, waa ila socotaa u malaynaya. Sorry, xoogaa xilli aan mashquulsana igu soo aaday, dhib ma leh.
Teacher, waa kula socdaa, waan kula socdaa.
Okay, hadda intuu consolidationka ku jiro annaga trade nooma habboona. Ta kale, xilliguu correctionka macalin laasanayo ma ogaan karnaa? Maya. Xilliguu laasanayo mararka qaar correctionku isbedbedeli karaa. Hadduu flag kuu noqon, waxaa laga yaaba inuu noqdo, inuu laabto, uu noqdo channel uu noqdo. Okay, adi marka maxaa kugu habboon? Evolve inaad samayso, lahanaqaadka ama la jaanqaadka suuqa inaad la jaanqaato ood fahanto goortuu bedelayo, waayo qalabka ayaa ka daba qaadanaysa. Hadda hadduu suuqa ii noqon flaggan ama calankan flat flagga ah hadduu ii noqon waayo oo continuationka hadduu channel noqdo, dee calaamadeedaan wareejinaya, waa ka daba qaadanaya. Kan kalena waa soo wareejinaya, halkaasaan kaga qabanaya, saasaan dhahaya. Okay, wuxuu ii sameeyeyba waa inaan la jaan qaado. Okay, laakiin hadda sida ii muuqata waa flag, wuuna jabsaday, soo ma jeed? Okay, waxaan ka dhiganaynaa 5 minute ayaan ka dhiganaa, waayo candleka muxuu soconayaa? 5 minute ayuu soconaya. Okay, entry pointigeena kalsooni ayaan ku gelaynaa, soo ma jeed? 5 minute ayaan ka dhigaynaa, waayo candleka 5 minute ayuu socdaa, soo maha? Waxaa ii cad inuu jabsaday, sababtoo ah impulse ayaan ujeedaa, weliba candle awood badan ayaa ujeedaa inuu ku jabsaday. Okay, kalsooni waa inaad ku talagelisa because of strategigan ayaa nafaraya, waayo labadii level buu isku jabsaday. Kii kalena kii wuxuu jabsaday flag ahna wuu soo jabsaday, kii triangle-ka ahna wuu soo jabsaday, labadu wuu jabsaday. Marka ani maxaan rabaa? Waayo wuu ka baxay ayaan leeyahay, sababtoo wuu ka baxay, wuxuu ka baxay consolidationka ayuu ka baxay. Waxaa ujeedaa candlekan candle awood badan oo wuxuu yahay bearish engulfing waa ujeeda inuu ku jabsaday. Kalsoonideeda dee waan gelayaa intaa tradekeyga qaadanaya, $10 ha ahaato, $20 ha ahaato, waan ku gelaya. Laakiin haddii aqoon aan lahayn, halkanaa la iigu gumaadi lahaa. Candlekan ayaa arkaya, sell ayaa usii gelaya, buy baa igu soo laabanaya. Okay, waxyaabaha qaar waa inaan iska ilaalino. Okay, kalsoonidaasaa u trade garaynayna. Marka meesha theoryga dhan qaacidada waa inaan fahno. Muhiimku waxa waaya qaacidada inuu ardayga fahmo oo barto oo iska ilaaliyo suuqa markuu ku jiro consolidationka ama markuu, wallahi YouTube-ka ayaan soo dhigaya cashirkan because of ardayda badanaa waxaa arkaya caqabada ah inay dhahayaan macalino waan khasaarnaa.
Macalinow, saasaa sameynaa, macalinow. Khasaarada waxa waa horta kow aqoon la'aanta, samir la'aanta, in ardayga goorta suuqaa kor hadda intee sugayno intuu halkaa ka dhammaanayo. Waxaa laga yaabaa hal 5 daqiiqo, 10 daqiiqo, 15 daqiiqo, waayo 5 daqiiqo ayuu kaandhag soconaya, 20 daqiiqo, 25 daqiiqo, 30 daqiiqo, 35 daqiiqo. Haddaa 5 daqiiqo ku trade garanaysa, inaad sugato intaas inaad sugato intuu kaaga baxaayo, inaad adhowda si kalsooniya $100kaaga intaad tradekaa ku geliso, $50kaaga inta kugu qaadato, $20kaaga, tobankaaga, si kalsooni aad u gasho suuqa sell. Okay guys, cid og miyaa jirtaa xilliguu ka laabanayo suuqani, xilliguu ka baxayo consolidationka? Waa la ogaan karaa, waa markuu soo jabsado oo aragto candlekana wax rejection inuu lahayn oo diidmo ah. Okay, taasaan kusii ogaan karnaa taxliilinta candleka oo aan baran doono. Candlekan wax rejection uguma jeedo, laakiin markaa arka candlekan inuu halkaa ku xirmay, rejectionna uu leeyahay, cabsi ayaan qabayaa weli in levelka supportka ah uu xoog badan yahay, waan cabsanaya. Ayee muhiimku waa kaa ardayga hal wax uu ku naxnixi karaa, uu baqi karaa, waayo kalsoonidiisa ma siinayo suuqa. Waana muhiim qofka ardayga ah xilliguu ka faa'iidaysanayo suuqu inuu fahmo waay. Marka dadkan Soomaalida ah yay idinka dhigin waxaan, yay idinka dhigin wax lacagta meesha iska taltaal uu qofka ardayga ama suuqan soo gala inuu lacag iska helhelayo. Maya, samirkeeda leedahay, waqtigeeda leedahay. Waa inaan sameyno waxa loo yaqaan samir. Marka waa kaasa, inaan badino wax yar ayaa nooga dhiman. Trade kalena waa qaadanaynaa. Candlekan ayay ku xidhan tahay intuu awooddiisa la eg tahay. Haddii aan ka aragno inuu awood darada xoogaa daciif daciifka ku xirmaayo, sell uma sii gelayno. Okay, waxaan arkaynaa xoogaa mararka qaar waxaa saameeya candlekan awooddiisa in candlada kale ee xoogaa galaan correction yar oo galaan, kadibna ay sii socdaan ayaa dhacda. Okay, marka si kasta ay noqoto, adiga samirkaaga iyo fijignaantaada waa inaad leedahay wax suuqan kaa celinaya oo ah target. Waayo markaad target leedahay oo targetkaaga qabsatid, kalsooni waa inaad suuqa uga bixi karto. Maaha wax kugu soo celcelinaya, waa khalad iyo doqonnimo suuqaad targetkaaga ka qabsatay inaad kusoo laalaabato ama aad. Okay, hadda bilaa macno miyaa u galay? Macno ayaa u galay. Tan kalena, tradeka markaad gelaysid waa in macnaha aad ku gelaysa aad taqaan. Aniga strategygayga ayaan isticmaala, aniga wax indicator anima isticmaalo. Xaqiiqdii dad weli indicator hebel markuu jiraan gelayaa iyo weli waan arkaa oo ku jira waxyaabahaas weli ku jiro oo taabacsan, laakiin ani shaksi ahaan, Sharmaarke ama macalin Sharmaarke, ma aaminsan indicator walaa robot, ma aaminsan. I don't care. Waxaana ma isticmaalo oo ma isticmaalayo, weligeena ma isticmaalayo. Okay, weligeena ma isticmaalayo sababo jiro awgood. Okay, mararka qaar waxaa dhacda in qofka Soomaaliga ahi uu dareemo robotyo in laga gado, uu dareemo mataqaanaa in signal laga gado asoo aqoonti leh xaqiiqdii. Waana wax xaqiiqdii laga ciishoodo oo mataqaanaa qofka uu ku dareemo ciil, waayo walaalka Soomaaliyeed oo robot iyo waxa kaa gadaya waa macno daro, waana waxaan aan caqliga gelayn. Soo ma jeeda hadda maxaa trade garaynaya? Aniga impulseka ayaan la socdaa. Laba trade ayaan ka qaatay, waan labada trade oo aan ku ekeynayna insha Allah inaan qaadano, waayo impulseka waa nadiif, wax consolidation kuma jiro. Laga bilaabo halkaa ilaa iyo halkaa waa nadiif. Okay, waa nadiif, waa sida saan oo kale ayuu soconayaa. Waayo waa nadiif. Maxaa ii sheegaa suuqa inuu down trend yahay? Waayo low, high, lower low ayuu samaysanayaa. Okay, labada trade ba waan guulaysanay, si live ayaana kugu tusay, waayo kalsooni inaa hesha ayaa fiican. Ardayga sember waxaan jeclaa inay kalsooni helaan. Badanaa ardadeeda waxaa laga yaaba marar qaar inaysan fahansaneen muhiimka. Marka Axmedow, insha Allah intaas ayaan ku ekeynaynaa. May weli inta ayaan ku ekeynayaa insha Allah. Waxaan jeclahay inaad fahantay wixii. Insha Allahna beri subaxdii insha Allah si lamid ayaan kuu tusaa insha Allah, ya haduu Ilaahay idmo. Okay.
Insha Allah, insha Allah teacher, insha Allah.
Insha Allah, khayr badana, khayr badan. Weli waay, weli.
Ay teacher.
Weli waay.